Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka soo laabtay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, ayaa degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ka dhagax dhigay xarunta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland ku yeelanayso degmada Ceel Afweyn. Munaasabadda dhagax dhigani waxaa ku sugnaa madaxweynaha Somaliland, wasiiro, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Dhagaxdhigga xaruntani kadib waxaa halkaasi ka warbixiyey dhismaha loo dhisi doono iyo dhismihii hore ee u jirayba wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland, Professor Xasan Maxamed Cali Gaafadhi.
Saddexdan maqsin annaga iyo wasaaradda deegaanka ayuu naga dhexeeyaa oo xafiisya noo yahay. Waxaanu markaa go'aansannay inaannu halka kan ka dhisno xafiis kooban oo lagaga maarmo guryaha yaryar imika iyaga laftoodu dayaca badan uu ku jiro. Saaka markaa waxaan kugu soo dhoweynayaa inaad xafiiskii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee degmada Ceel Afweyn aad ka dhagax dhigto magaalada Ceel Afweyn, magaala madaxda degmada Ceel Afweyn. Kusoo dhowow, madaxweyne.
Madaxweynaha.